Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada koorsadan dhammaystiran ee Elementor ee bilowga ah. Dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa in aad dhisto website xirfad leh adigoonan qorin xariiqa code ah. Waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo drag and drop interface-ka Elementor si aad u nashqadayso bogoga sida saxda ah ee aad rabto. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa sections, columns, containers and widgets si aad u fahanto sida loo dhiso bogoga si xirfadaysan adigoonan qorin hal code oo xariiqa. Qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu fiican, dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa inaad samayso websiteyo la jaan qaadi karaa dhammaan qalab ama devices sida desktopka, tabletka iyo mobilka iyo any device oo la isticmaalo waqtigan aan ku guda jirno. Waxaad sidoo kale baran doontaa sida loo nashqadeeyo website aad u qurux badan adigoo adeegsanaya colors, fonts iyo nashqada aad u qurux badan oo UI UX aad u fiican adigoo isticmaalaya, si website-kaagu u noqdo mid gaar ah oo aad u qurux badan. Ayay koorsadan ku habboon tahay ayaana loogu talagalay kooraskan inuu qaato qof kasta oo bilow ah oo raba inuu bilaabo saaxadda web design-ka, oo rabo inuu design gareeyo website aad u qurux badan, iyo sidoo kale isticmaalayaasha WordPress ee doonaya inay bogagooda u nashqadeeyaan si aan caadi ahayn. Sidoo kale freelancerka doonaya inuu u dhiso si dhaqsa ah uu macaamiishiisa ugu dhiso website tayo leh. Sidoo kale qof kasta oo xiiseynaya web design iyo digital presence-ka, qofkaas ayay koorskan ku habboon tahay. Haddaba haddii aad diyaar u tahay in aad barato Elementor tallaabo tallaabo, koorsadan waa koorsadaadii. Sidaad ku noqon lahayd sanadkan xirfadle web design ah oo aad dhisto website cajiib ah, koorsadan adiga ayaa lagu talagalay. Gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale guji subscribe-ka, shid notification-ka oo nala bilow xirfad cusub saa sanadka uga mid noqotid xirfadlayaasha.